Bismi illah, alxamdu lilah, athanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa meel kastoon joogno nabadgelyo iyo nolol fiican inuuna siiyo, waalidiintan dhashana uu dambi dhaaf siiyo. Caawa qofka markuu qabo ay ku dhacdo isha iyo xasadka, waxyaalaha lagu garanayo. Midda koowaad, qofki wuxuu dareemayaa cariiri aada u badan ayuu dareemayaa, madax xanuun joogtaana wuu dareemayaa. Marka haddii cariiri aada dareemeyso ama laabta ka dareen ama jirkao dhan ka dareen aada dareemeyso, kadibna madax xanuun aada u daran aada dareemeyso, madax xanuunkana uu joogto yahay, jirkaada il iyo xasid isla socdaya ku jiro. Midda labaad ama qaabka labaad ee qofka loo garanayo inuu il iyo xasid qabo, hurdada ayaa ku yar oo habeenkii ma hurdayo, ama hadduu hurdo wakti dambe ayuu hurdo helayaa, sida 7 saac wixii ka dambeeyo ama halka dadka u yaqaanaan halka habeennimo. Haddii uu intaas seexan waayo oo hurdada habeenka o dhan ka tagtana, waxaa laga yaabaa inuu hurdo helo markii salaadda ay soo dhawaato ama salaad subax u tukado kadib. Waxaa intaa la socdo inuu qofkii dhididayo oo dhidid fara badan uu dareemayo. Markaas marka qaabkaas aad dareemeyso, waxaa weeye il iyo xasid ba jirkaa ku jiro. Qaabka saddexaad oo inaad xasid iyo il ay jirkaa ku jiraan lagu dareemayo ama lagu garanayo waxaa weeye qalbigii ayaa qofka maaragtay ka tegayo ama hilmaan fara badan buu dareemaya oo waxbuu meel dhigayaa, waxbuu rabaa inuu samaysto, hilmaan fara badan ayuu qofka dareemaya. Marka haddii hilmaan fara badan uu ku hayo, xasid ayaa jirkaada ku jiro. Qaabka afraad oo qofkan inuu il iyo xasid isla socdo uu qabo lagu garanayo waxaa weeye faraha gacmaha iyo faraha lugaha ayaa qofkii aada uga dareemaya qabow, baraf buu ka dareemaya, qabow fara badan buu ka dareemaya. Marka haddii faraha lugaha iyo gacmaha labaduba farahooda aad ka dareemeyso qabow fara badan, il iyo xasid isla socda ayaa ku dhibayo. Qaabka shanaad waxaa weeye dhabarka qeybtiisa hoose oo barida iyo dhabarka meeshay iska qabtaan ah. Dadku qaar waxay dhahaan daba sagaar bay dhahaan, qaarna waxay dhahaan lafta u dambeyso, maxay ahayday, dhabarka iyo barida meesha u hooseyso ayuu wuxuu ka dareemay qofkii xanuun fara badan. Marka hadday ku xanuunayso barida iyo lafta u dambeyso dhabarka meesha haddaa xanuunka fara badan ka dareemeyso, il iyo xasid ayaa ku dhibayo. Waxa ugu badan oo qofku uu dareemo marka uu qabo isha iyo xasidka waxaa ka mid ah kaadi fara badan buu dareemaya. Weliba mar kasta inuu kaadiyo jecel yahay, sidii qof sokor qabo ayuu mar kasta inuu kaadiyo, habeen iyo maalinba kaadi fara badan baa qabanaysa. Qaabka kale oo aada ugu badan dadka, in badanna dadkii aan kala kulannay, waxaa weeye caro fara badan oo qofkii aada u caroonayo. Wax weyn oo laga caroodana ma aha, wuxuu ka caroonaya wax iska fudud, iyo cabsi fara badan. Labadaas aad bay ugu badan yihiin dadka. Qofku iska baqaya, wuxuu ka baqana ma yaqaano, wuuna caroonaya. Wax yar dulqaadka ku yar, wax yar ma dulqaadan karo. Marka il iyo xasid baa dhibayo. Lambarka sideedaad waxaa weeye murug iyo walbahaar iyo qalaq fara badan buu qofka dareemaya. Waxaa kaloo u dareemaya oohin aan xad lahayn, iska oynaya, sabab oohintaa ka keenaysana ma jirto. Marka qaabkaas iyo calaamaadka haddaad isku aragto, ayagiina markii aad Ama dhakhtar tagto ama dadaallo kale aad la imaato ama ad ka akhrisato, isbeddel uusan jirin, Ilaah baa caafimaadka bixiyo. Xanuunka ku hayo waa ruuxi, waana il iyo xasid baa ku dhibayo. Marka waa laga caawinaya insha Allah, Qur-aan baa laga saari, mundaawad baa lagu siini. Xarunta laga caawin karna waxaa ku taallaa jaamka. Walaalkiin Cabdiwaaxid ayaa diyaar u ah inuu caawiyo oo arrintaas idin garab istaago. Wixii caafimaadana Ilaah waan u deyn doonaa insha Allah. Adaa bilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.